Qofkuu Ilaahay u qoslan waa u dhammaatay bis wey, weligiis mala caroonayo qofkaas. Ahlu jannaha o dhan u muusanaa Ilaahay. Marka wuxuu dhahaa: aawa addoommadeedii oo qeybkii igu adeecay? Anaga hadda Ilaahay maana arkin, malaa'ig ma arkin, janna ma arkin, naar ma arkin, laakiin waxyi ahaan uu noo soo gaaray, waana aaminsanna. Waxa meeshana soo geliya saasa, waana ammaan. Hadda fii suurati Albaqara awalkeeda fiiri: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Yacnii kuwa qeybka rumeeyey, macnaa waxyaabaha maqan Allah ka mid eh. Ilaahay hadda anaga maana arkin, laakiin amarkiisa qaadahoynaa, warbixintiisii, amarkiisa iyo nahyigiisaana soo gaaray. Ilaahay kow wuxuu leeyahay markuu ahlujanna la hadlayo: aawa addoommadeedii qeybkii igu rumeeyey, iyagoon i arkin oo iska aaminay rumeeyey oo falam yarownii. Maanta maalintii ziyaadada weeye ee saluunii, ha iweydiista. Hay Ilaaha ku dhahay toos iyo ahlu janna o dhan hadla, iweydiista, wax iweydiista. Yowm lmasiidna waxa waaye, Ilaahay fii suurati Huud wuxuu ku yidhi: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Dadka jannaha oo ku jira waxay leeyihiin alxusna, jannay leeyihiin, wa ziyaada, ziyaadan. Ziyaadan marka waxaa lagu fasiray Ilaahay aragtidiisa inay tahay. Ilaahay aragtidiisana jannada dhan waa ka raaxo badan tahay. Dayib, maanta maalintii masiidka weeye ee i weydiista. Hal kelimay isku waafaqayaan marka dhammaantooda, hal coday ku hadlaya. Ahlu jannada say u dhan yihiin waxay leeyihiin: Ilaahu raalliyaan kaa nahay, adiga raalli naga noqon. Ilaaha haddana hadlaya wuxuu leeyahay: haddii aanan aniga raalli idinka ahayn, jannadeeda maba idiin soo gelin lahayn. Heerka aad taagantihiin, had jannada aad ku jirtiin, daliil waxay u tahay inaan raalli idinka ah weye macnaha. Ee wax i weydiista, haadaa yowmu almasiid, maalintii ziyaadada weeye, i weydiista. Hal kelmi ku dhawaaqaya haddana: Ilaahu aan ku aragno wejigaa, maruna aragno. Kalaamkiisiyaa u soo hormaray, aan aragno. Rabbanaa arinaa wajhak nandur ilayk, saasay leeyihin. Waana ogtihiin adduunkan in Ilaahay lagu arko mustaxiil weeye, ma lagu talagelin. Laakiin jannada waa jannada maxay qiimo ku yeelatay mataqaanaa? Jannada markii laga hadlaayo inay qiim yeelato waxaaba daliil u ah waa meesha Ilaahay lagu arkaayo wey. In Ilaahay lagu arkaayo qiimo ku yeelata, laakiin Ilaahay haddii lagu arki lahayn qiimo ma aysan yeelan lahaynbu. Markaasayna arinaa waj nandur wajhak, hal kalma, hal coday ku dhawaaqaya: Ilaah wejigaana aragno. Khalaas, balana eed mogtahay Ilaahay xijaabkii uu ka qaadaa. Marka fayatajallaa lahum rabbu, Ilaaha u muuqanaya kifaaxa. Subxaanaka ya cadiim. Ilaahay wuxuu hubihaa nuurkiisa ee indhahaada adiga Ilaahay hadduu uusan awood u siinin inay daawato, ma fiirin qoraxdaas hadda ma fiirin kartid adi, makhluuq leh waayo. Dhagahaada hadda tanay leeyihiin oo loogu talagalay oo ay xamili karaan. Tankaas haddii dhawaaq ka xoog badan lagu dhufto waa qarracmayaan. Indhahaada nuurka zaa'id haddii ku dhaco indhaha waxaa kaa gaaraya. Fa kayfa khaaliqu lkown inaad daawatid? Indhahan daciifka ah ma u gegsan karo. Laakiin fayakhshaahum min nuurihi, nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahay nuurkiisii hubina calaashaan waxaa awood loo siinaa in Ilaahay ay daawato, ay aragto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low ana Allaha qada, haddiisan Ilaahay uusan xukmin lahayn inaysan gubanin qofkaa u gubanin, waa guban lahay qofkaas. Waa ogtihiin Nabi Muuse markii duurta Duur Siinaa, markii Ilaahay yidhi: Ilaahay aan ku arko. War miya arki kartid ayaa adduunyaa la joogaa? Maya, aan ku arkuu yidhi. Iftiinkii Ilaahay ayaa buurta laga muujiyey. Nabi Muuse waa suuxay, buurtiina dhulkay gashayba. Ma lagu talagelayn in Ilaahay adduunka lagu daabo sida hadda aanu asaga noo arkaayo oo kale. Marka buurtiina faqara Muusa saciqa, waa dhacay. Fii suurati Acraaf Ilaah saas ku yidhi. Buurtiina waa burburtay, Nabi Muusena waa dhacay. In wax oo waqtigiisii aan la gaarin oo dalbadi maahanoo, wax waqtigiisa aan la gaarin haddaad dalbatid, macnaha waxa waaye shaygii sidii la rabo ku imaanayo. Nabigu wuxuu yidhi haddiisan qofkaas Ilaahay inuu gubto uusan u yeeli lahayn, waa guban lahay qofka, laakiin meeshii mawcidka ahaa Ilaahay lagu daawan lahay waaye. Sidaas darteed indhaha kifaax ma macnaha dhib ma gaaraayo. Nabigu wuxuu yidhi: falaa yabqa axadun fii jalika almajlis, meeshaas ahlu jannaha majliska waxa fadhiyo dhan mid baaqi ma aha ilaa xadarahu rabbuhu, Ilaahay ayuu la hadlayaa wuu yidhi. Macnaha Ilaah waa toosu daawanaa.
Ilaahu toos ula sheekaysanaa, qof qof intii Ilaahay abuuray, qof qof sida adiga qof isla hadlaysin oo kale, Ilaahay saas ugu dhow yahay. Ilaa warkii Ilaahay isdhaafsanaya heer ay gaarto, Ilaahay ilaa uu ka dhaho: yaa fulaan atadkur yowma facalta kada wa kada. Keligaa waaya ogaaw, Ilaahaa ku dhahaya: hebelow, maalin hebel, maalin hebel, waxaas iyo waxaas ma samaysa. Waxaa la xasuusinaa sambariiraxa ama gafka ka dhacay adduunka hadduu joogay. Ilaahay laa yansaa, laa yadilu walaa yansaa, waxna ma iloobo, waxna ma ka dhumo. Laakiin adi waa ilowday. Hadda matalan 60 sana aa ku dhimatay, markii adiga 15 sana aad jirtay, saacad hebel iyo maalin hebel iyo daqiiqad hebel waxaasaa samaysay, Allah ku dhahay, adi ma sheegi karta. Laakiin weliba kiyaara video waxaa lagu tusaa, waa naxi, adaaba naxaysa, dembigaas dembigaas maadan galin, waa alle iyo adiga weeye, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa la xasuusinaa bibacdi khadaraatihi, sambariirixii ama gefkii ka dhacay qaarkiisa oo adduunka ugu sameeyey loo sheegay. Waa naxa biniaadam addoonka, wuxuu leeyahay: Ilaahu ma ii dhaafin miya dembigaas? Ma adin ii dhaafin? Ilaahayaa wuxuu dhahayaa marka, haddii aan kuu dhaafi lahayn mansilkan, booskan, heerkan maadan soo gaarteen. Inaad janno gasho, ani i daawato, ani aan saan kula hadlo, maba aadan soo gaarteenba. Markaa siraata lugta soo taabtay aaba jahannama ku dhici lahayd. Calaashaan waxaa weeye Ilaahay yacni waa kuu dhaafo weeye, waxaas waxaasaad gashay, waxaad waxaas. Kuwa oo ahlu naarka ah markii lala xisaabtamayay, maxaa u gashayaa la raacinaya, laakiin adiga waa lagu xasuusinaa, waxaas waxaasaad gashay, soo ma agud, haddana waa kuu dhaafay, ogaaw. Dheg fara badan ama asmaac, dhaga maqal fara badan waa ku macaansanaa Allah hadalkiisa iyo muxaadaradaas Ilaahay kula hadlaya oo toos kula jeedinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu meeshaas maraayay waa suuxay, dhulka ku dhacay. Fasaaxa annabiyu cinda dalika fakhara maqshiyan calayh. Saxaabadaa dhahaya, markuu meeshaas maraayay nabiga waa suux, dhulka ku dhacay. Markaasuu yidhi: limithli haada falyacmal ilcaamiluun. Waxaas aan ka soo sheekeynay qofkii shaqaysanaya waa u shaqaysto. Marka ayuha alikhwa, ziyaadada Ilaahay oo yowm almasiid Ilaahay ku sheegay, haddii marka labada arrin oo cajiibka la soo kabo, waxa weeye mid inaadan dhimanaynin weeye, midda labaadna Ilaahay inaad daawanaysid weye. Camalaa la iska rabaa marka, iyo taqwo, iimaan iyo camal suubanaa la iska rabaa. Waxyaabaha qaybiyaadka oo imaan doona oo mustaqbalkeeniya inaan ka sheekeeya aadaa u jeclahay. Khudbo walba saasaa badantaa, waa aragteen. Ileen meel aan la huraynin waa loo socdo, qabriga, qiyaamaha, siraadka. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid xasuusnaadu buu yidhi, laa tansawu alcadiimatayni buu yidhi, labada waaweyn ha iloobina. Alcadiimatayn maxaa ma taqaannaa? Aljannatu wannaar wey. Janno iyo naar ha iloobina. Adduunka haddaad joogto, haddaa ilowdid, waxa waaye qafladaa ku imaanaysa. Labadaas waa labada guri oo lagu kala xaroon lahay waaye, guri kaloo saddexaad ma jiro. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Bis adi marka tanna halisteeda ka digtoonow, taasna raaxadeeda u diyaar garow.
Sheekh, aabbahay waxa uu qabay hooyaday iyo xaas kale oo ka horraysay oo ay kala tageen. Hooyana isaga oo nool ayay dhimatay, Rabbi ha u naxariisto dhammaantood. Markuu dhimanayay aabbahay ayuu yidhi, 5 halaad oo meher ah ayaa laygu leeyahay ee ha layga bixiyo. Maxaaskii hore ayaa leh mise hooyo ayaa leh, midna ma sheegin. Qaabkeen uga bixinnaa, ayaan see u niyoonnaa, sheekh?
Mushkilada Soomaalida haysata raggeeda ayay ka mid tahay. Dumarka intaad guursataan haddana meherkooda aad iska haysanaysaan oo aad iska isticmaalaysaan oo qaarkiin ku ganacsanaysaan oo qaarkiin iska tabcanaysaan oo xoolihiinna isaga jira oo hadhowna aad isaga dhimanaysaan ood hadhow dhahaysaan muxuu ahaay ha layga bixiyo, oo intaad nooleed maxaad isaga bixin weyde? Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Dumarka siiya meherkooda, waa wax Ilaahay siiyey, ha ku dheganaanina. Maxaa ugu dhegantihiin? Arrinkaasi dhaqan xumo waaye, dhaqan xumo Soomaalidu ay leedahay waaye, waana dhaqan soo jireen ah oo kharriban oo in la beddelo u baahan. Dumarka meherkooda siiya, xaq Ilaahay u waajibiyey weye. Haddaad ku geeriyooto adoo lagugu leeyahayna, Inta lagaa bixinahayo qabrigaad ku gubani. Ninkii daynta lagu lahaa ee nebigu yidhi sal alay wasalam ku tukan maaye ku tukada, ee nin saxaabada ka mida uu ka qaaday yidhi anaa bixinaya.
Sheekh, aabbahay waxa uu qabay hooyaday iyo xaas kale oo ka horraysay oo ay kala tageen. Hooyana isaga oo nool ayay dhimatay, Rabbi ha u naxariisto dhammaantood. Markuu dhimanayay aabbahay ayuu yidhi 5 halaad oo meher ah ayaa laygu leeyahay ee ha layga bixiyo. Maxaaskii hore ayaa leh mise hooyo ayaa leh midna ma sheegin. Qaabkeen uga bixinnaa ayaan see u niyoonnaa, Sheekh?
Mushkilada Soomaalida haysata raggeeda ayay ka mid tahay. Dumarka intaad guursataan haddana meherkooda aad iska haysanaysaan oo aad iska isticmaalaysaan oo qaarkiin ku ganacsanaysaan oo qaarkiin iska tabcanaysaan oo xoolihiinna isaga jira oo hadhowna aad isaga dhimanaysaan ood hadhow dhahaysaan muxuu ahaay ha layga bixiyo, oo intaad nooleed maxaad isaga bixin weyde? Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dumarka siiya meherkooda, waa wax Ilaahay siiyey, ha ku dheganaanina. Maxaa ugu dhegantihiin? Arrinkaasi dhaqan xumo waaye, dhaqan xumo Soomaalidu ay leedahay waaye, waana dhaqan soo jireen ah oo kharriban oo in la beddelo u baahan. Dumarka meherkooda siiya, xaq Ilaahay u waajibiyey weye. Haddaad ku geeriyooto adoo lagugu leeyahayna inta lagaa bixinahayo qabrigaad ku gubani. Ninkii daynta lagu lahaa ee nebigu yidhi sal alay wasalam ku tukan maaye ku tukada, ee nin saxaabada ka mida uu ka qaaday yidhi anaa bixinaya.
Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha.
Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ma tirin kartid.
Ilaahay nicamkiisa haddii aad doonta inaad tirisaan koobi kari maysaan. Aynu noqonno addoommo Ilaahay u mahad celiya mar walba. Ilaahay mahadnaqiisa waxaa lagu helaa inay kuu korodho nicmada Alle uu ku siiyey. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay waa ku dhaaranaya, wallaahi haddii aad ii mahad celisaan oo ii shukri naqdaan, waxaan idin siiyoo nicmo ah waa idiin siyaadinaya. Wain tacuddu.
Kadib nabigaa u yimi sala Allah alay wasalam, markaasuu yidhi maa akhrajakumaa haadihi saaca, waqtigan dadku ay nasanayaan maxaa idin soo bixiyey ee duhurka? Rasuulka ilaa gaajaan la joogi weyne, adiga maxaa ku soo bixiyey nabiga allo saacaddan? Si wallaahi maa akhrajanii ilaa maa akhrajakumaa, wixii idin soo saaray unbaa isoo saaray gaajo. Subxaan Allah, waxaad la yaabaysaa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar oo guryahoodii intay hurda ka imaan weyday ooy nasan waayeen oo waxay cunaan waayeen bannaanka u cararay. Innaga maanta guryaheena wax nicma taal. Waxaa dhici karta inaad bannaanka u soo cararto adiga oo tallaajadu buuxdo oo akownku buuxo oo gurigaas intaa laba TV saddex TV taallo oo fadhi qurxoon yaallo oo sariiro yaallo, laakiin islaantii ay soo cayriso dagaal buuq, aad bannaanka u soo cararto. Kan bannaanka taagan hadda war maxaa ku soo cayriyey? Islaantii waa guriga iga soo cayrisay, laakiin guriga nicmaa buuxda. Macsiyadii baa isku dirtay. Markaasuu nebigu yidhi keena. Wuu kaxeeyey magaalada duleedkeeda nin ansaari oo deganaya Abulhaytham ibnu Tayihaan Alansaari buu u tegey.
Way dhacdaa guryaha qaar hooyadii qof deen ku leh ama waxay iska qarinaysaa waa joogtaa, hooy heblaayaa kuu joogtaa la dhahaa. Tii weyneed oo dhowr iyo toban jirka hadda qur-aanka noo akhriyaysaa loo diraa, waxaa la dhahaa bax ma joogto dheh, hooy ma joogto dheh. Waa hooyo ma joogto, goorma imaane? Waa hodhowd camlay imaane. Tooyiris lama jiraa soo ordayso beentaad waa waa ku jirtaa, waa ku jirtaa ay dhihi. Gurigaa la soo galaa, hooy tan maanta waana ceebas ii soo qabo carab dheerta.